Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacda wanaagsan. Asxaabta sharafta leh, inta muuqayga taqaana iyo inta magacayga taqaana iyo intaan aqoonba waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan barnaamij yar aan ugu magac daray la yidhahdo "Maxaan Waayo Soo Joog". Maxaan Waayo Soo Joog. Barnaamijkaa waxaan ugu magac daray waxyaabihii intaan soo taariikhdayda intaan noolaa, anigu shakhsiyan, personal, intaan noolaa, waxyaabihi aan dhacdooyinkaan usoo joogay, kuwii la yaabka lahaa, kuwii waxa weeye dhacdooyinkii yani qosalka lahaa, faniga ahaa, kuwii yani nooc kastaba ahaaday, dhacdooyin kasto oo waxay nolosheeda inta anu aan joogay. Marka inta badan waxaan rabaa inaan dhacdooyinka u badiyo dhanka kubadda cagta, maadaama aan annagu xilliyadayda, waqtiyadayda ugu badnaa aanu inta badan kubadda ciyaaristeeda iyo daawashadeeda iyo xifaaltankeeda aan inta badan waqtiyadeydii aan kusoo qaatay. Marka waxaan xasuusataa dhalinyaradooda berigii waqtiyadii horeeto, maadaama uusan internetna usan jirin, DSTV na ciyaaraha laga daawan jiray, dadku inta badan waa la xifaaltami jiray. Habeenkii markay ciyaarta soo dhammaato, meel dardiina inta la fariisto baa la doodi jiray. Markaasaa nin baa la waabsanaya, la oranaya: "War adigu miyaad 1998 miyaad daawanaysa? Sheeg." Waxa weeye markii ay Faransa dheelaysay, ninkii bedelka lagu keenay hebel, waa la iska kaa waabsanaya. Marka waa la xifaaltami jiray. Marka berigii hore ciyaaraha dadka waxaa lagu daawan jiray, maadaama DSTV waxaa jiray, English baa lagu daawan jiray. Waayo dambeeta baa kaarar Jaziira leedahay la keenay oo dadku carabiga waddanka u yimid. Markii carabiga la bilaabay, marka dadku waa ku jahwareer. Dee innagu maadaama dad carab aan ahayn, af carabiga waagaa dee dadku wax badan lagama yaqaan. Marka dhalinyarada kubaddaa la daawada, marka oday oo kubadda xifaaltano aanu ninkaas af Soomaali mirana waan kubadda wada daawada. Ninkaa wax jaanis ah waa ku weyn aan ku qabsano. Habeen baan anigoo niman dhalinyaro ah ciyaar meel ka daawanayna baa ciyaartii oo socoto, saaxiibka maqor wuxuu hoos igu yidhi: "Niyo, ninkaa la yidhahdo Ramya Tamaas, ninkaa Ramya Tamaas la yidhahdo, nin koox kasta waa ku arkay isagu dheelaya, ninkaa maxaa ka qaldan? Si wuxuu jiraa kubadda cagtana anigu weligay xeerkaas ma arag. Ramya Tamaas kulankii Liverpool baan ku arkay, kulankii Chelsea baan ku arkay, kulankii Barcelona ku arkay, kulankii Inter baan ku arkay, Yusuf Serie A iyo Liga meel kastaba ka ciyaaraya. Ninkaan maxaa ka qaldanaya? Ramya Tamaas tan baa lagu haya." Annaga qosol saaxiibada, ninkii janis baan ku helna habeenkii meel dardiina intaan la nimi oo la fariisto baanu saaxiibkaa kala goyn. Rami on doqon baa tahay, xoolaha waxba kala aqoon. Rami Tamaas waa foor gacanka gacanta lagu laado markay kubaddu baxdo soo lada, waa Rami Tamaas carabiga lagu yidhaha. Damiid baa tahay, saasaa kubadda cad ku taqaana baba. Odaygii iskuul baan wada dhigan jirnay, dee magaaladana waxoogaa nin jooga buu ahaaye. Foorjadii ku dhacday iyo dacaayadii subaxdii buu gaadha raaca. Ninkaas saaxiibkee waa ka xumaa. Waxaan malaynayaa waagaasaaba iskuul ugu dambaysaba. Hadduu naga tego oo tuulo iyo meel aaday, muddo badanba maan arag. Waayo dambata ninkii xogaa iskama ayaan aragnay. Marka xifaalta kubadda cagta waagaas waxay wax yacni xiiso badan. Dadku waa la isxinteyn jiray, waa la su-aalaa la isweydiin jiray, waxa weye waa xifaaltan badan baa jiray. Marka ninkaas saaxiibkee halkaa waa ka salaamaya, waxaa leeyahay: "Saaxib, waa salaaman tahay." Waqtiyo waxay ahaayeen aad u qurux badan oo saaxiibadii aan la soo qaadanay bay kamid ahay. Marka waqtigaas waqti wuxuu ahaa Rami Tamaas ninkii yaabiyeba, waana run dee. Rami Tamaas maadaama ay tahay foorgacan, kubad kasta, ciyaar kasta daawato waad ku arkaysaa Rami Tamaas, Rami Tamaas carabi ku haya. Ninkaana Rami Tamaas wuxuu haystaaba nin Brian magaciisa u haysta. Wuxuu leeyahay: "Ninkaan kaarqabaha niyo muxuu yahay? Ciyaar kastaba dhex taagan si maxaa weeye?" Marka la yaab, waxyaabaha ugu yaabka badnaa baa intaa waxa weeye kubad cag daawanaya. Waxyaabo badan oo kuwaa ka xiiso badan ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Waa idin salaamayaan dhammaan asxaabtayda sharafta leh. Waa salaamantihiin.